Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Jimco wanaagsan. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo ololo xoogan u gashay in dib loo soo celiyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Safiirka Ingiriiska ayaa dhowaan tegay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Wuxuu la kulmay Madaxweyne Ciro. Fariinta uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale qodobo ku saabsan dooqa Villa Soomaaliya ee doorka Jabuuti ee wadahadallada in dib loo soo celiyo, warbixin faahfaahsan ayaan eegi doonaa. Somaliland waxay ku dhawaaqday Maraykanka inay ku wareejinayso dhammaan ilaha dhaqaalaha, macdanta, wax soo saarka iyo saldhigga militariga Berbera si ay uga bedelato aqoonsi. Maraykanku muxuu arrintaasi ka yidhi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar kale fariin u dirtay Puntland iyo Somaliland oo diris la ah maamulka Waqooyi Bari. Maxay haddaba fariintaasi ka bedeli doontaa dooqa Garowe iyo Hargeysa? Iyo sidoo kale loolan doorasho xooggan oo ka curtay magaalada Lascanood ee gobolka Sool, xilli musharaxiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag ay yihiin kuwa ugu ololaha badan marka la qiimeeyo ee dhaqdhaqaaqyada ka bilowda gobolka Sool. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa. Jimco wanaagsan, waa 1da bisha Agoosto 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Suldaanka TV waa warbaahin qaangaar ah oo falaqaysa arrimaha siyaasadda, dabagalka xogaha daahsoon, wararka degdega ah iyo dhacdooyinka caalamka ka dhaca, inagoo hadba ka fogaanayna eex, qabiil iyo sidoo kale koox gaar. Intaas inaad la fahantaan waan rajaynaya, akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay ololo xooggan oo dib loogu amba qaadayo wadahadaladii Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, xilli warkaasi dhowaan uu ka jawaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasoo sheegay inta maamulka Waqooyi Bari uu ka dhisan yahay Laascaanood inaan wadahadal lala geli karin dowladda dhexe Soomaaliya. Siduu sheegay madaxweyne Ciro oo ka jawaabay war dhowaan warbaahinta uu siiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ayuu la hadlay wargees lagu magacaabo Bloomberg, kaasoo ka soo baxa dalka Maraykanka. Haddaba fariintaasi ka sokow, waxaa warar hoose oo warbaahinteenu ay heshay kana soo xigatay ilo xogogaala waxay xaqiijinayaan safar dhowaan uu ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ambasadoorka UK u fadhiya Soomaaliya Meeg ninka lagu magacaabo in fariin uu gaarsiiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland iyo Ingiriiska ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir togan sida la ii sheegay, waxaana uu ka duwan yahay ee dhinacyada kale ku baaqay in wadahadalkaasi la soo celiyo. Ila wareedyo xog ogaal ah oo wargalo waxay xaqiijiyeen in danjiraha dowladda UK u fadhiya ee Soomaaliya kulankii uu la qaatay madaxweyne Ciro laba qodob uu kala hadlo waaweyn. Kow, in colaadda ka aloosan xuduudda ay la wadaagaan maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la dhisay dhawaangalka ah aan wax tallaabo loo qaadin oo dhiig dambe aan la daadin, dagaalna halkaas uusan ka dhicin. Labo, in dib loo soo nooleeyo arrinta wadahadallada si xal siyaasadeed oo ku saabsan colaadda marka hore loo gaaro, kadibna arrimihii wadahadallada dib loo sii amba qaado. Yacni in wadahadalkii markii hore soco jiray ku saabsanaa in aba laysku soo laabto aba la kala maarmo, yacni in dib loo bilaabo waxaa ka horeysa in la damiyo colaadaha iyo sidoo kale yacni nacaybka qabiilka ku dhisan ee laga abuuro xuduudaha, taas oo la aaminsan yahay inay tahay waxyaabaha ugu horeeya in laga wada hadlo, go'aamada ugu waaweyn ah. Xogta aan helayno ayaa waxa ay tibaaxaysaa in dajiraha ee Ingiriiska ee Soomaaliya uu u sheegay xukuumadda Hargeysa, wuxuu sidoo kale la wadaagay ee fariin uu ka siday Villa Soomaaliya oo lagu sheegay inay ahayd mid ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadal. Dhowaan kula dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dhacay dalka Jabuuti. Waxaa qodobada lagu soo hadal qaaday ka mid ahaa ee arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Jabuuti ayaa dhowaan gurmad xooggan soo gaarsiisay ee shacabka ku dhaqan gobolka Awdal oo la daala dhacaya abaaro iyo sidoo kale ee roob yari saamaysay, taas oo sabab u noqotay in dadkii reer guuraaga ahaa iyo dadkii tuulooyinka deganaa ay xoolihii yacni dabayaaqa yihiin. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan gurmad xooggan dirtay, kaasoo ka degay dalka Jabuuti, iyadoo la soo geliyey Degmooyinka Lughaye, Lowyacadde iyo sidoo kale Saylac iyo deegaano kaloo ku yaala gobolka Awdal ee waqooyi, yacni ee galbeedka Somaliland. Warar kale waxay sheegayaan in gurmad kale halkaasi uu ku wajahan yahay. Saacadihii lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xasan Xuseen Mungaab ayaa la kulmay xubno ka soo jeeda ee gobolka Awdal, waxaana uu ku wareejiyey lacag ku dhow $1 milyan oo isku soo ururiyeen dhinacyo kala duwan, guddoomiyuhuna uu qayb ku leh, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Geelle ayuu Xasan Sheekh kala hadlaa laleeyahay marka in mar kale dib loo muraajaceeyo arrimihii wadahadallada, taasina ay tahay qodob suurtagal ka dhigaya in isbeddel kala duwan la sameeyo. Xukuumadda Ciro ayaa ah mid dhowaangala, taniyo markii ay timidna wax wadahadal ah oo ay gasho ma jirin. Madaxweyne Ciro ayaana lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi qunyar socoda oo ka duwan siyaasaddii Muuse Biixi oo ahayd ku dhifoo ka dhaqaaq aba ku qabsa ku qadi maysida, taasoo la aaminsan yahay midda Ismaaciil waa midda Cabdiraxmaan Ciro inay ka duwan tahay, yacni kana dabacsan tahay, wallow ficilkiisa uu yahay mid daaha gadaashiisa sida badan laga hago, haddana wararkiisa bannaanka yaalla ayaa ah warar aan xoogganayn sidii xukuumaddii kulmay. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, dib aan ka falaqay doonaa. Dhowaan war ka soo baxay Somaliland waxaa Maraykanka lagu weydiistay aqoonsi, in aqoonsigaasi looga bedelanayo macdanta muhiimka ah iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah ee alla ku maneystay gobollada Somaliland. Sidoo kale saldhigga Berbera inuu yahay mid bilaa shuruud lagu wareejinayo xukuumadda Washington, laakiin taa beddelkeeda in madaxweyne Trump wax wada qabsi uu ka dhigo oo aqoonsi uu ku bedelo halkii uu ku dhaqaaqi lahaa yacni fulinta ajendayaasha loo soo bandhigo kaliya iyadoo isla la socon aqoonsi. Warkaas aad uu u xoogan yahay, warbaahinta Maraykankuna aaday u tabinayaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo wargeeska Bloomberg la hadlay waxa uu arrintaas ku tilmaamay midaan soco karin, suurtagalna aan ahayn. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa kireysatay shirkad madaxweyne Trump ololihiisii doorashada kaalin xoogan ku lahayd, taasoo la sheegay lacago dhowr milyan oo dollar, waa dhowr boqol oo kun oo dollar, in lagu bixiyey si arrimahaas looga hortago. Warka dhowaan ka soo yeeray Somaliland ayaana lagu sheegay in macdanta gobollada muhiimka sida gobolka Awdal laga helo ee laga sameeyo waxyaabaha elektarooniga ah, bateriyada baabuurta ay ku shaqeeyaan, korontada lagu isticmaalo, oo yacni dunida hadda si xoogan ugu faafaya, inay qayb ka tahay carradaas oo laga helo gobolka Awdal dhinaca xeebaha, xukuumadda ee Somalilandna ay dhoofiso, taasoo loo sii mariyo dalka Jabuuti, kadibna loo sii gudbiyo dalal China uu qayb ka yahay. Arrimahaas waa arrimo Maraykanku aad u danaynayo. Sidoo kale saldhigga Berbera ayaa ah saldhig istaraatiijiya oo yacni muhiimad gaara u leh xukuumadda Washington. Ma jiro jawaab rasmiya ku saabsan warka ee Somaliland ay u dirto Maraykanka oo ay ka yidhaahdeen dhinacyada ee Maraykanka. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya oo ku sugan magaalada Lascanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu fariin u diray Hargeysa iyo sidoo kale Garowe, waxaana uu yidhi muuqaalkan.
Guushaan caawa aan u dabaaldegayno waa halgankii adkaysiga natiijadiisii wey. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo golayaashiisa kala duwan, guddoomiyaha aqalka sare iyo golayaasha federaalka, siyaasiyiinta halkan fadhida oo musharaxiinta, isimada, ciidamada, ergooyinkii, shacabkan munaasabadda caawa halkan ku dabaaldegaya dhammaantiis, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa guddiyadii kala duwanaa hawshaan daadihinayay, shirguddoonkii, guddigii farsamada, guddigii dastuurka, guddiyadii heer deegaan, martigelinta iyo soo dhoweynta iyo amniga iyo dhammaan intii aan joognay halkan maamuuska iyo sharafta iyo muxuu ahaa marxabaynta gacmaha fiican nagu hayay. Waxaan iyagana U hambalyeynayaa ergadii sharafta badnayd oo saburka badnayd oo habeenkii ugu dambeeyey intay subaxnimo yimaadeen, markii xaaladuhu xoogaa isgafgafeen hoolka ka bixi waayey oo xilli dambe ka baxay, iyadana waa u hambalyeynayaa. Dhammaan shacabka magacan cusub iyo maamulkan cusub la baxay ee Waqooyi Bari Soomaaliya, meelaad joogtaanba hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa guul. Waxaa kaloo iyadana mid Ilaahay loogu xamdinaqo ah oo aynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa Laascaanood oo aynu ognahay duruufta ay soo madhay iyo amnigeedu siduu ahaa. Intii aan joognay hal xabada oo dhacday inaanaan maqal, hal qof oo wax gaareen aanaan maqal. Meel Soomaaliya maanta ugu ammaan badan inay tahay bisaylkii iyo duruuftii baana sidaa keentay. Caawa waa habeen taariikhi ah oo bulshada deegaanka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u furaysa bog cusub. Maamulku wuxuu ka baxay buugga maamul ku-meel gaar ah, wuxuuna ku biiray buugga dowlad goboleedyada rasmiga ah. Waxaan maqlaa dad inta badan shaki ka qaba oo dhaha aqoonsigii weli waxbaa ka dhiman. Shakigaasi ma baxay mise qolaa weli qabta? Hadda warkaas aan caawa idiin caddeeyo. Dhismaha dowlad goboleedyada waxaa mas-uuliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya, aqoonsiguna halkaas ayuu ka socdaa. Dhismaha dowlad goboleedka waxaa hoggaamisa dowladda dhexe. Hannaanka dhammaystirka ee hadda socda waxaa hoggaaminaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shalay wuxuu ahaa maamul ku-meel gaar ah oo ay bulshadu dhistay. Waa u dhammaatay 2 sano. Maanta waa dowlad goboleed rasmi ah oo leh dastuur rasmi ah, ayna hannaanka dhismihiisa hoggaaminayso dowladda federaalka. Haddaba su'aasha aqoonsi ma dhiman yahay weli? Jawaabtu waa maya. Wax aqoonsi oo dhiman ma leh. Waxa keliya ee ka dhiman waa doorashada hoggaanka dowlad goboleedka. Wixii shaki ah ee maanta ka sii dambeeya, haddii hadda ha la ogaado, shakigaasi waa mid dano siyaasiya leh, ma ahan mid dhaba. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ka go'naashahooda iyo doorka weyn ee ay ka qaateen jihaynta, dhiirigelinta, hirgelinta iyo taageeridda geedi socodka dhismaha dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Booqashadii ra'iisul wasaaraha ee taariikhiga ahayd ee magaalada Laascaanood iyo go'aamadii uu hoggaaminayey ee aqoonsashada maamul ay yeeshaan deegaankani, dadaalkiisa oo ahaa gudhigga guulaha aan caawa u xafladaynayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo hubin doontaa in halkan uu ka hana qaado maamul dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh, ka tarjumaya rabitaanka bulshada, islamarkaana awood u leh inuu nidaamka federaalka dhexdiisa si dhab ah ugu matelo deegaanada, uguna adeego shacabka si wax ku ool ah oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedkan Waqooyi Bari wuxuu qaranka u leeyahay muhiimad gaar ah. Muhiimad gaar ah. Wuxuu caddaynayaa in midnimada Soomaaliyeed ay suurtagal tahay oo ayna quus u tahay damaca cid kasta oo.
Oo ku fakaraysa kala goynta dalka iyo duugista rajadii ay qabeen aabbayaashii dhaliyey xorriyadda ee horseeday midnimada. Marka bulshada loo dhiso nidaam ay ka wada qayb qaataan oo ay iyagu ku heshiiyaan, ma ahan oo keliya dhisme dowlad, balse waa tiir ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka iyo daadejinta xukunka ee dalka. Nidaamkaas oo xaqiijinaya in shacabka loo dhoweeyo adeegyada dawliga ah iyo maamulka danahooda. Dowladdan waxay sidoo kale door muuqda ku yeelan doontaa sugidda amniga qaranka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda uu maamulkani u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed awgeed, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tixgelin gaar ah siin doontaa sida ay u gacan qaban lahayd dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama uu muddo dheer deegaanada dib u dhac ku jireen. Dowladdu waxa ay siin doontaa taageero gaar ah oo kor loogu qaado maamulkan uu cagihiisa ku istaago, lana dardargeliyo bixinta adeegyada dawliga ah ee dadka u dhoweynaya dowladda iyo hannaanka maamulka wanaagsan. Waxay tani sidoo kale ka hortegaysaa in uu fursad yeesho xagalka daacin siyaasadeed ama khilaaf dhaqan gelin nidaamka cusub ee carqaladaynta kara. Marna dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah u xaqiijinaysaa in deegaanadii ay noqdaan tusaale muuqda oo caddaynaya in nidaamka federaalka uu yahay mid dalka midayn kara, dadkana kalsooni siin kara, isla markaana u horseedi kara xasillooni iyo horumar waara. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan ka sugaynaa wax ka weyn in aad maamul yeelataan oo keliya. Waxaa laydinka sugayaa in halkan laga abuuro fikrad midnimo dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ah, sidii aabbayaashiin ay ugu shaqaynayeen xorriyadda iyo dhalashada dowlad Soomaaliyeed, oo aad ka shaqaysaan midnimada iyo Soomaalinimada. Intaa kadib, waxaan kaloo iyadana halkan rabaa inaan ka sheego halgankaa tirada badan oo lagu soo jiray oo sharafta badan oo maanta caawa aynu u munaasabadaynayno. Runtii waa run, waa lagu kala dheeraa, dad tiro badan oo qaarkood u dhintay, qaarkood u dhaawac yahay, qaarkood muxuu ahaa saacad kasta u taagnaa. Inkastoo intii hadda aan joogay weli dadkan quluubtiisa aan arkayo mid meel u jeeda inay tahay, aana hubo wax kasta inay gaari karaan, qalbi wada jira wax kasta lagu gaaraa. Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo dadkii mudnaa weeye soo shaqeeyey, runtii ammaan buu leeyahay, ammaan buu leeyahay. Caawana waa fadhiyaa, marka iyadoo laftigeeda door wanaagsana. Waxaan ugu dambayntii kaga baxayaa waa waxaa inoo dhashay dowlad ina anfici kadha, welina waxay rabtaa sida hadda maalin weyta u sheegayey oo aan lahaa, oo iyadu ilmaheeda marna dhabarkay ku xidhaayo ilmo kobcay buu noqdaa, marna qalbigay ku xidhataayo indhaheedu inay u jeedaan bay rabtaayo. Halakan dadab baa la yidhaahdaa, dowladdaanu dadab weeye. Marka waxay rabtaa cid la tijaabiyey oo saa loogu wada jeedo oo muxuu ahaa aan innaba ha yaraatee laleema aan gelin baa la rabaa. Ma jidho cid la iska siinayo, idinkana idinku xidhanta. Marka dadaalkaasaa laydinka rabaa insha Allah. Waxaan filayaa oo idinka rajaynayaa guul. Annaga in yar baa noo harsan doorkii aan lahayn. Waxaa noo harsan xildhibaanada marka la soo xulo waa iska doortaan ninka ugu weyn, oo markaa kabacdi guddoonkii la doorto maalintaasa Annaga hawli naga dhacday, wixii ka dambeeya idinka leewaay, ma garateen? Marka inta ka horraysana waynu isla joogaynaa, waa isdul joogtaynaynaa. Odayaasha iyo isimada, nabadoonnada, inta waxgaradkaa waxaa la rabaa si deg dega oo aan ka badnayn 2 beri in lagu soo xulo xildhibaanada. Sidaasaa la yska rabaa. Wixii kaloo cuslaayo dhan wayna dhaafeen. Iyadana waxaan ka rajaynayaa si cadaalada oo hufan oo gabdhuhu ku jiraan in loo keeno, in loo keenaan rajaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan hadalkan uga tahniyadaynayaa 27 guurada Puntland. Iyadana waynu u hambalyaynaynaa, waa dowladdeennii kale weeye, magarad inay nabad ahaato oo jirtana waa xoojinaynaa. Soo sidaas ma ahan? Sidaa weeye. Waxaan kaloo iyadana ku baaqayaa, halkan dagaal baa ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed meeluu joogaba, waa lays qaniyadu waa iska dhacdaa, waa laysku talax tagaa. Somaliland oo maanta dhigan aad u tihiin oo dowlad goboleed aad tihiin oo aan hoos la isu fiirinayn, waxa weeye wixii hadda ka dambeeya walaalnimo iyo nabad in loogu baaqo oo lagu soo dhoweeyo oo nabadda iyaguna oggolaadaan, idinkuna oggolaataan. Meeshaan aan joogno waxaan ka rabaynaa inay noqoto meel Soomaaliya laga nabdo, dowladda federaalkana sal bay u noqon doontaa. Ogaada taas. Huteello waaweyn dhista, aad baan ugu soo badan doonnaa, siminaaradaan keenaynaa, nabadayntaan keenaynaa. Soomaali inay muxuu ahaa wax badan u ahaataan ka rabaynaa. Marka maamulkaa dhismayna waxa uu ku hoos noolaanayaa calankaa kiisa. Marka laga tago calankaa shanta geesle, calankana kuma hoos noolaanayo. Calankii kaloo jiraba way isgarabsanayaan, calankaa faraskale bay isla mid yihiin, ma garata? Way isla dhinac istaagayaan, calankaasaa lagu hoos noolaanaya. Wakaa calankeena ka dhexeeya, cid gooni u leh ma leh. Xamar gooni uma lahan, Xasan Sheekh gooni uma lahan, Xamse gooni uma lahan, cid gooni u leh lama arka. Calankii Soomaaliya weeye. Waa ku ammaanaynaa dadkan oo muddo badan gabadha calankaa lagu arko la xiri jiray inuu maanta buuraha ka wada taagan yahay, buur kasta ka taagan yahay. Waa waxa dowladda federaalka ay ugu dhiiratay oo qalbigeeda galay oo ay muxuu ahaa haddii Ilaahay dankeedile, iyadoo cid badani wax kasta diidan tahay, ay u tiri waa naloo dhaariye, kama abaalka dhacayno gabadha calanka wadata, qof kale inuu iyadoo calankaa ku dilayo uu ku dilo ma oggolaanayno. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin madaxda sare qaranka, waa ku ammaanaynaa. Guul iyo khayr iyo farxad baynu ku wada joogaynaa, dowlad kaamil aan nahay. Guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fariintaasi waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh oo ku sugan gobolka Sool. Isla Laascaanood wararkan ka helayno, loolan doorasho xooggan ayaa halkaasi ka curtay oo u dhexeeya musharaxiinta u hanqaltaagaya hoggaanka ee maamulka Waqooyi Bari State Soomaaliya, kaasoo caasimadiisu ay tahay Laascaanood. Loolankan ayaa u dhexeeya hogaamiyaha iminka jooga Firdhiye Jamaal, wasiirkii hore qorshaynta ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, guddoomiyihii hore golaha wakiilada ee Puntland, iyo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore golaha wakiilada ee Somaliland. Musharaxiintan ayaa saameyn togan ku leh arrimaha, waxaana jira musharaxiin kale oo iyaguna saameyn leh oo ku sugan Laascaanood, kuwaas oo ololaha doorashada ka qayb qaadanaya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn jaalayaal, wixii soo kordha dib aan ka qiimay doonaa.